Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, subax wanaagsan daawadayaal. Oo subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka, waafaqsan 30-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada aad saaka ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa kamid ah: Waxaa mar kale saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeysatay cabsida weerar milatari oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan, iyadoo Israa'iilna la sheegay inay ku jirto heegankii ugu sarreeyey. Israa'iil oo ay soo gaareen saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35 oo Maraykanku farsameeyo. Ku dhawaad 130 qof oo dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray shil tareen oo culus oo ka dhacay dalka Spain. Isu socodka gaadiidka tareemada dalkaasi ee gobolada oo in badan oo kamid ah hakad la geliyey sababo la xiriira shilkan. Dowladda Koonfur Afrika oo ku dhawaaqday xaalad musiibo qaran ah kadib daadad sababay khasaare culus oo dhimasho iyo burbur isugu jira. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, subax wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa xagga Spain, halkaasi oo ku dhawaad 130 qof dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray shil tareen oo ka dhacay koonfurta wadankaasi. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay, halka in ka badan 100 qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo ah kuwa xawaaro sare ku socda fiidnimadii xalay. Shilka ayaa ka dhacay koonfurta wadanka Spain, sida ay xaqiijiyeen booliiska iyo kooxaha gurmadka degdega ah. Shilka ayaa ka dhacay deegaanka Hadamoth oo qiyaastii 190 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Malaga, sida ay sheegtay shabakada tareenada Spain. Tareen ay leedahay shirkada Oreo ee uu ka yimid xagga Malaga kuna sii jeeday Madrid ayaa ka baxay qadka kuna dhacay tareen kale oo ay leedahay shirkada qaranka ee Renfe, taasi oo sababtay in labada tareenba ay qadka ka baxaan. Adeega gurmadka degdega ah ee gobolka Andalusiya ayaa sheegay in 25 qof oo kamid ah dadka dhaawacyada ay xaaladooda aada u liidato, iyadoo boqolaal rakaab ay saarnaayeen labada tareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qaar kamid ah rakaabka ay muddo ku xanibnaayeen gudaha tareenada, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ahna ay wadeen howlgallo adag oo lagu badbaadinayo dadkaasi. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda, islamarkaana dowladda ay la shaqeyneyso hay-adaha quseyso arrintan iyo gurmadka degdega ah si gargaar loo gaarsiiyo dadka dhibanayaasha ah. Qoyska boqortooyada Spain ayaa muujiyayna walaac weyn iyo tacsi ay u direen ehelada dadkii ku dhintay shilka tareenka.
Shabakada tareenada ayaa ku dhawaaqday in isu socodka tareenada xawaaraha sare leh ee u dhexeeya Madrid, Cordoba, Seville ee Malaga iyo sidoo kale Huelva la joojiyey ugu yaraan ilaa maanta oo Isniina gelinka dambe. Goobjooga saarnaa mid kamid ah tareenadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in shilku u ekaa sida dhulgariir, isagoo xusay in rakaabku ay jebiyeen daaqadaha si ay uga baxaan gudaha tareenada. Waa hagaag, markana dhanka Koonfur Africa. Dowladda Koonfur Africa ayaa xalay waxa ay shaacisay in xaalad musiibo qaran ah wadanka ku jiro kadib daadad xoogan oo ka dhashay roobab mihigaan ah oo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, islamarkaana burbur ballaaran u geystay kumanaan gawaari iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale, kumanaan guri iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale, gaar ahaan ah waqooyiga bari ee wadankaasi. Xarunta qaranka ee maareynta musiibooyinka ayaa bayaan ku sheegtay in khasaaraha ugu badan laga diiwaangeliyey gobolada Limpopo iyo Mpumalanga, halkaasi oo inta badan dhimashadu ka dhacday. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ugu yaraan saddex gobol oo kale ay saameeyeen roobabka iyo daadadka wadanka ku dhuftay qeybaha ka midka ah. Madaxa xarunta qaranka ee maareynta musiibooyinka Elias Sithole ayaa daadadka u aqoonsaday inay yihiin kuwa musiibo qaran ah, tallaabo ogolaanaysa dowladda dhexe inay si toos ah u hogaamiso oo u dardargeliso howlaha gurmadka, samata bixinta iyo gargaar bixinta ee dadka la siinayo. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa weli wada baadigoobka dad suurtagal ah oo badbaaday iyo sidoo kale soo saarista dadka meydadka ah, iyadoo heerarka biyaha ay hoos usii dhacayaan meelo badan oo dalka ka mid ah. Beerta qaranka ee Kruger oo si kumeel gaar ah loo xiray maalinimadii Khamiista lagana daadguriyey dalxiisayaashii ayaa waxaa lagu wadaa in dib loo furo maanta oo Isniin ah, inkastoo dadka soo booqanayo loogu baaqay inay taxadar lahaadaan. Dhanka kale, dalka la dariska ah Koonfur Africa ee Mozambique ayaa isna wajahaya daadad baahsan oo sababay in laga daadgureeyo deegaano wadanka ka mid ah kumanaan qof, iyadoo ugu yaraan sideed qofna la xaqiijiyay inay ku dhinteen tan iyo 21-kii December daadadkii wadanka ku dhuftay roobabka mahiigaanka, tiraduna ay weli kor u sii kici karto. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo foolle wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo mar kale ay sii cusboonaatay cabsida laga qabo dagaal Maraykanku uu ku qaado Iiraan, Israa'iil oo heegan ku jirta iyadoo dagaal diyaarado dagaal oo casri ahna ay soo gaareen, iyo warar kale, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, subax wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka aqrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markana wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe aynu qoraansano. Ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay shaaciyeen inay soo gaareen saddex diyaarad oo dagaal oo cusub oo.
Oo ah nooca F-35, kadib markii ay kusoo degeen saldhigga cirka ee Nevatim ee koonfurta Israel. Bayaan ay ciidanku soo saareen ayaa lagu sheegay in diyaaradaha cusub oo ay soo saartay shirkadda Mareykanka ah ee Lockheed Martin lagu soo dari doono guutada 116aad ee koonfurta iyo guutada 140aad ee ciidamada cirka ee Israel. Diyaaradaha waa nuuc gaar ah oo kamid ah diyaaradaha F-35 ee Mareykanku soo saaro, loona habeeyey baahiyaha howlgalka ciidanka cirka ee Israel, waxayna ku qalabeysan tahay nidaamyo casri ah oo gudaha lagu sameeyey, kuwaasi oo ay kamid yihiin dagaalka elektroniga ah, dareemayaal horumarsan, carqaladeynta raadaarada iyo tallaabooyin difaacu casri ah. Ereyga Adirna waxa waa af Cibraani, waana turjumaadiisuna waa ereyga sida weyn. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay hore u adeegsadeen nooca diyaaradan howlgallo lagu beegsaday goobo la xiriira kaabayaasha militari Iiraan oo ku yaala Suuriya sanadkii 2018-kii, sida hadalka loo dhigay. Bayaanka kasoo baxay ciidamada Israa'iil ayaa tilmaamay in diyaaradan ay tahay tiir muhiim u ah istaraatiijiyadda difaaca ee Israel marka loo eego waxa ay ku tilmaameen caqabadaha amni ee dhowr jiha kaga imaanaya, taasi oo ay ugu wacan tahay kartideeda aqoon qarsoodiga ah iyo sidoo kale saxnaanta sare ee fulinta weerarada guuleysta. Ciidanku waxay sheegeen in tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, F-35 diyaaradahaasi ay door weyn ka ciyaarayeen howlgallo difaac iyo weerar oo ka dhacay dhowr aag oo Gaza ka mid ah, iyagoo ku tiirsan awoodooda teknolojiyadeed iyo tan howlgalka ay u leeyihiin. Bayaanku waxa uu sidoo kale adkeeyey iskaashiga amniga Israa'iil iyo Mareykanka ka dhexeeya, isaga oo tilmaamay arrin muhiim ah inay tahay in la istaageero, waxayna ugu yeereen xasiloonida gobolka weyna qayb ka qaadanayso arrintaasi. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil ayaa si soo tareysa ugu tiirsaneyd diyaaradaheeda dagaalka casriga ah ee howlgallada militari fuliya. Diyaaradahani ayaa loo adeegsaday weerar ka dhacay gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale duqeymo lagu qaaday goobo ku yaala Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo xitaa gudaha Iiraan loo adeegsaday. Israa'iil waxay si cad ugu faantaa sareynta cirka ee awoodda ay u leedahay iyo saldhigga caqiidadeeda military, iyadoo ku dooda in diyaaradaha casriga ahi ay u suurtagelinayaan inay si xor ah uga howlgasho hawada Bariga Dhexe oo dhan, una fuliso weeraro fog fog si aada u saxaana u hirgala. Waa tahay, iminkana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Iiraan iyo Mareykanka. Idaacadda Israa'iil ee Kan ayaa xalay baahisay in Tel Aviv ay weli ku jirtay heegan ku aadan suurtagalnimada weerar Mareykanku uu ku qaado Iiraan. Sidoo ku xusan warbixinta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabtay kulamo amni oo dhowr ah, kuwaasi oo ay kamid ahaayeen arrimo la xiriira faylka Iiraan. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa sidoo kale sheegay una sheegay warbaahinta Kan in Maraykanku weli ka fikirayo arrinta weerarka Iiraan oo miiska ay saaran tahay, iyadoo la eegayo horumaradii ugu dambeeyey iyo suurtagalnimada weerarka xilliga lagu beegi karo. Xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay Arbacadii lasoo dhaafay, maalintaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sida ay sheegeen warbixino badanna, Iiraan gudaheeda waxaa ka jiray qiimeyn dhab ah oo muujinaysay in weerar Maraykanku uu aada ugu dhowaa maalintaasi. Iyadoo taasi laga duulayo, saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa dhowaan wadahadallo la yeeshay dhigooda Maraykanka si ay uga wada hadlaan cawaaqibta weerarka suurtagalka ah. Inkastoo weerarkaasi markii dambe noqday mid la baajiyey, sarkaal Maraykan ah ayaa shalay u sheegay warbaahinta Kan in arrintu weli ay taallo miiska, halka ilo kalena oo shisheeye ay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uusan gebi ahaanba ka tanaasulin ikhtiyaaraadka militari in la adeegsado. Dhanka kalena, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa xalay ka digay in beegsiga hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei loo arki doono dagaal buuxa oo ka dhan ah shacabka reer Iiraan. Arrintan ayaa timid kadib markii Trump uu Politico wargeyska la dhaho u sheegay in la gaaray waqtigii hogaan cusub laga raadin lahaa Iiraan, isaga oo ka jawaabaya qoraale uu Khamenei ku weeraray. Hogaamiyayaasha Tehraan waxay ku tiirsan yihiin caburin iyo rabshad. Waa in hogaanka Iiraan ay tahay in ay xooga saaraan maamulidda dalka, sida aan aniguba sameeyo oo kale, halkii ay kumanyaal kun ka dili lahaayeen si ay xukunka usii haystaan. Madaxweyne Trump ayaa ku andacooday in Iiraan ay tahay meesha ugu xun ee adduunka ee lagu noolaado sababo la xiriira hogaanka liita. Sabtidii, Khamenei ayaa Trump ku tilmaamay dambiile, isagoo ku eedeeyey.
Taageerida dibadbaxayaasha rabshadaha wata Iiraan, islamarkaana dusha ka saaray kicin wadayaal mas-uuliyadda kumanaan dhimasho ah sababay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in xiritaanka tobanaan qof oo kale oo ku sugan dhowr gobol, kuwaasi oo lagu eedeeyey kamid ahaanshiyaha abaabulayaasha qalalaasihii dhowaan ka dhacay wadanka. Waxaana xusid mudan in Trump uu ku dhawaaqay kalaabashadiisa weerar ka dhan ahaa Iiraan maalmo kadib markii heegan la geliyey qalab military, lana kordhiyey hadallada hanjabaadaha, islamarkaana la muujiyey taageero loo fidiyey kuwii ku lugta lahaa qalalaasihii ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo gudaha Iiraan ah. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi saaka ku eg barnaamijkii xulashada wararka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, nagu soo bir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.